Weligaa ma maqashay dowlad la yidhaahdo Biafra oo ku taalla qaaradda Afrika? Badanaa jawaabtu waxay noqonaysaa maya, maxaa yeelay dowladdan 3 sano oo keliya ayay jirtay ka hor inta aan si gebi ahaana hilfaha loogu laabin. Dowladdan aynu maanta ka sheekaynayno ayaa sabab u ahayd mid ka mid ah uurkutaalooyinka weli ka dhex taagan qabaa'ilka Nigeria. Sannadkii 1967-dii, kacdoon ay hoggaaminayeen qaybo ka mida saraakiishii ciidanka militariga oo u abaabulan habqabiileed, taageerana ka helaya dalal shisheeye, ayaa ku dhawaaqay goonigoosadka gobolka bari ee dalka Nigeria oo ay u bixiyeen Jamhuuriyadda Biafra. Markiiba waxaa aqoonsaday dalal badan oo Afrika ah iyo kuwo kale. Xukuumaddii Nigeria oo ka carootay kala goynta dhulkeeda ayaa dagaal adag ku qaaday kooxdii ku dhawaaqday dalkan cusub, waxaana halkaa ka bilowday 3 sano oo dagaal sokeeye ah ayna ku nafwaayeen malaayiin qof. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagaynaa taariikhda layaabka leh ee dalkan 3da sano uun jiray iyo meeshii uu ku dambeeyey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma kuu qorshaysnayd barashada xirfad cusub sannadkan? Ma rabtay inaad internetka ka baratid xirfaddaas adiga oo gurigaaga jooga? Ma ku wareertay helidda dhammaan macluumaadka xirfaddan aad baranaysid oo nidaamsan? Markii aad damacday inaad online ahaan u iibsatidna, ma la anfariirtay qiimaha sareeya ee koorso kasta lagu iibinayo? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku wadnaa bishaaro. Waaberi Academy waxay kugu bishaaraynaysaa inaad in ka badan lix koorso oo ku jira websaytekeenna aad ku iibsan kartid hal qiime. Koorsooyinkan ayaa kala ah Photoshop, Premiere Pro, siraha muuqaal samaynta oo aad ku baranaysid wax kasta oo aad uga baahan tahay muuqaal samaynta, barashada CapCut, asaasiyaadka graphic design iyo koorsada WordPress. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan oo iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid commentiga ugu horeeya. Nigeria waa dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, dhinaca kalena waa mid ka mid a dalalka ay ku nool yihiin qowmiyadaha ugu tirada badan. Ku dhowaad 250 qowmiyadood ayaa wada degan Nigeria, waxaana safka hore ku jira qowmiyad la yidhaahdo Igbo oo ka mid a qowmiyadaha ugu ballaaran qaaraddan Afrika. Igbo waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 38 ilaa 40 milyan oo qof, 15% ayayna ka yihiin tirada dadka Nigeria. 7 sano kadib xorriyaddii Nigeria sannadkii 1967-dii, koox saraakiil hayb ahaan u badan dadka Igbo ayaa sameeyey afgembi guuldaraystay oo ay doonayeen inay talada kula wareegaan. Waxay iskudaygan ku dileen saraakiil iyo madax badan oo ka tirsanaa dowladda, kuwaasi oo hayb ahaan si gooni ah loo beegsaday, intooda badanna ay ka soo jeedeen qabaa'ilka dega waqooyiga Nigeria, sida qabaa'ilka loo yaqaano Hawsaha iyo Fulaaniga. Dadka lagu laayay duulaankan waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii dalka iyo sidoo kale madaxii gobollada waqooyi oo ahaa laba siyaasi oo miisaan culus leh. Dilkooduna wuxuu cadho xooggan geliyey dadka reer waqooyiga oo si gooni ah loo beegsaday. Markii uu fashilmay iskudaygan, waxaa bilowday aargoosi toos ah oo ay ku dhaqaaqeen saraakiishii reer waqooyiga ahaa, kuwaasi oo dowladda aad ugu badnaa, taasi oo keentay in Nigeria wakhtigan ay gasho xaalad mugdi ah. Argoosiga reer waqooyiga oo markii hore ku koobnaa saraakiisha Igbo ayaa markii dambe u gudbay gobollada bariga iyo in shacabka si toos ah loo laayo, waxaana dhacay xasuuqyo aad u foolxun. Dagaallo sokeeye ayaana ka bilowday gobollada Nigeria, kuwaasi oo u dhexeeya qabiilada bariga iyo waqooyiga. Kadib afgembigii fashilmay, dowladda Nigeria ayaa toogasho ku fulisay saraakiishii ka soo jeeday qowmiyadda Igbo ee ka dambeeyey afgembigan, kuwo kalena waxay ku riday xukun adag, taas oo dhalisay in dadka Igbo ay iyaguna markan dareemaan dhankooda beegsi gooni ah. Waxaana xigay in sannadkii 1967-dii saraakiil reer bari ah oo u badan qowmiyadda Igbo ay weerar kula wareegeen xarumihii dowladda iyo ciidanka ee gobollada bari, waxayna ku dhawaaqeen inaysan qayb ka sii ahaan karin Nigeria oo ay noqdeen dal gooni ah oo madax bannaan. Halkaana waxay ku dhiseen dal ay ugu magacdareen Jamhuuriyadda Biafra. Gobollada bariga xilligan waxaa ku noolaa dad gaaraya 13 milyan oo qof oo intooda badan ay ahaayeen Igbo. Goonigosadka qowmiyaddan waxaa markiiba aqoonsaday dalalka Gabon, Haiti, Tanzaniya, Zambiya iyo Ivory Coast. Sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Burtuqiiska, Faransiiska, Spain, Norway, South Africa iyo maamulka gumaystaha Israa'il ayaa taageero dhaqaale iyo mid ciidanba u ballanqaaday dalka cusub ee Biafra. Sababta ugu weyn waxay ahayd bulshada Igbo oo u badnaa Masiixiyiin iyo talada Nigeria oo wakhtigaa gacanta ugu jirtay dadka reer waqooyiga oo ah Muslimiin, si guudna taariikh xooggan ku lahaa maamulka saldanadihii hore ee Nigeria. Biafra waxaa loo arkay jaanis cusub oo dal ay Masiixiyiintu leeyihiin looga dhisi karo galbeedka Afrika, lagana jaro inta kale ee Nigeria. Hadafkii hore ee caradda dadka Igbo ka dhashayna dalal badan ayaa fursad ka dhex arkay, markii dambena si aan qarsoodi lahayn faraha ula soo galay. Waxaa loo dhisay dowlad leh dhammaan laamaha maamulka, xuduud cusub ayaa loo yeelay, sidoo kalena bangi dhexe oo soo saaraya lacag cusub ayaa ka mid ahaa hay-adihii loo dhisay. Waxaa sidoo kale soo gaaray Biafra saraakiil iyo ciidan ka socday dalal badan oo Yurub ah, kuwaasi oo aan si rasmi ahayn u soo galay Nigeria iyaga oo xambaarsan magaca dagaalamayaal xor ah oo aan dal ka socon. Sidoo kale Faatikaanka ayaa qayb ka ahaa taageerada maaliyadeed ee la siinayay dowladdan goonigosadka ah. Shirkadaha shidaalka qoda, gaar ahaan shirkadda Shell, ayaa markii dambe iyaguna siiyey taageero dhaqaale jamhuuriyaddan cusub ee Biafra, maadaama dhulalka bariga ay ku yaaleen ceelal shidaal oo ay doonaysay inaysan gacan ku hayntooda lumin. Nigeria oo wajahday xaalad aad u cakiran ayay xukuumaddii xilligaasi qaadatay go'aan adag oo ah in dagaal lagu maquuniyo kooxdan goonigoosadka ah, kaasi oo qarxay sannadkii 1967-dii, socdayna 3 sano ilaa laga soo gaaray 1970-kii. Intii dagaalku socday, dowladda Nigeria waxay go'doon cirka, dhulka iyo badda ah gelisay guud ahaan gobollada bariga. Waxay sidoo kale mamnuucday in wax shidaal ah laga dhoofiyo gobolkan. Sidoo kalena waxaa la hakiyey shaqada shirkadda Shell oo hawsheeda si caadi ah u wadatay, dhaqaalena siinaysay jamhuuriyaddan goonigoosadka ah. Waxaa sidoo kale gobollada waqooyiga ka socday beegsi lagu laayay shacab iyo saraakiil reer bari ah oo hayb ahaan loo xasuuqay. Sidoo kale barigana dadkii ku dhex noolaa ee ka soo jeeday qabaa'ilka waqooyiga ayaa iyaguna halkaas lagu xasuuqay. Dowladda iyo kooxda goonigoosadkana dagaalkoodu wuxuu ahaa mid joogto ah oo dhinac walba uu dalal shisheeye gacan ka helayo. Xilligan oo uu dhanka bariga dunida ka socday dagaalkii Vietnam oo ay isku hayeen galbeedka iyo hanti wadaagga, ayuu dagaalka Nigeria si uun qayb uga noqday afkaarihii isdiidanaa. Tusaale ahaan, dowladda Nigeria waxay taageero toos ah ka helaysay dalalkii hanti wadaagga oo uu ugu horeeyey Midowgii Sofiyeetka, halka Biafra ay taageero dhaqaale iyo saanad milatari ka helaysay dalalkii galbeedka. Dagaalkii ayaa soo dhammaaday, waxaana laga awood batay ciidankii Biafra iyo kuwii ka socday dalalkii taageerayey. Madaxdii Biafra ayaa u baxsaday dalalka dariska ah, qaar kalena waxay qaateen heshiis, sida madaxweyne ku-xigeenkii. Jamhuuriyadda Biafra waxay noqotay mid jiritaankeedu uu ku soo dhammaaday burbur iyo dhimasho badan oo soo gaartay qowmiyadda Igbo. Hay-adda Bisha Cas ayaa qortay in ku dhowaad 1.5 milyan ay ku nafwaayeen dagaalkan, tiro intaas ku dhowna ay u dhinteen gaajo iyo cudurro faafay intii uu dagaalku socday, heer lagu qiyaasay in si maalinle ah ay u dhimanayeen wax ka badan 10,000 oo qof oo uu go'doonka dowladdu saameeyey. Sidoo kale dad badan oo qowmiyadda Igbo ah ayaa naftooda ula baxsaday dalalka dariska ah. Sannadkii 1970-kii ayuuna si rasmi ah u soo dhammaaday dagaalkan, markii dowladda Nigeria ay la wareegtay guud ahaan gobollada bari, ciidankii Biafrana ay dowladda isku dhiibeen. Gobolka barina waxaa loo kala qaybiyey dhowr maamul hoosaad si meesha looga saaro iskuday dambe. Kadib dhammaadka dagaalka, dadka Igbo ma ilaawin mana ka tanaasulin habfikirkoodii goonigoosadka ahaa. In kasta ay muddo dheer ka soo wareegtay wixii dhacay, haddana weli uurkutaallada iyo nacaybkii ka dhashay dagaalkan waa mid ka dhex jira Muslimiinta waqooyiga iyo Masiixiyiinta bariga, si gaar ahna qabaa'ilka hoosaha iyo Fulaaniga oo dhinac ah iyo qowmiyadda Igbo oo dhinaca kale ah. Weli waxaa dalka Nigeria ka jira jabhado u dagaalama madax bannaanida Biafra, kuwaasi oo geysta weeraro gaadmo ah. Sidoo kale kooxo siyaasadeed oo isla hadafkan aaminsan ayaa ka dhisan dalal ka baxsan Nigeria, kuwaasi oo dowladda Nigeria ay u aqoonsan tahay kooxo argagixiso, mamnuucna ay tahay in qayb laga noqdo. Xilliyo badanna Waxaa maxkamadda la soo taagay siyaasiyiin lagu eedeeyey inay fikirkan qayb ka yihiin. Dhinaca kalena dowladda Nigeria waxay diiday in wixii dhacay ay u aqoonsanto xasuuq. Arrinta Biafrana waa dhacdo weli saamaynteedu ka dhex taagan tahay dalka ugu dadka badan qaaraddan Afrika. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeennan maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.